Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ka hadlayay xalfadda soo dhoweynta ee maanta loogu sameeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa wasiirku waxa uu si adag uga hadlay deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo laga raro dhuxul, islamarkaasina loo iibgeeyo deegaanada Puntland. Waxaanu maamulka gobolka ugu baaqay inay meel uga soo wada joostaan sidii loo joojin lahaa xaalufinta lagu hayo deegaankaasi. Dhanka kale, waxaa wasiirku xusay inay xukuumad ahaan roolkooda ka qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa xaalufinta lagu hayo deegaanadaasi.
Waxyaabaha gobolka Saraar dhibaatooyinka haysta ee lagu xusuusto ee lagu shookeeyo waxa ka mida xilligan taagan waxa weeye budhcadbadeedda dhuxusha ku jirta. Waynu ognahay, waxa weeye waxaa la marayaa in gobollada xagga ina ka xiga ay ku faanaan oo BBC-da ka soo daayaan dhuxusha waxaanu ka haynaa meel layado Saraar baanu ka soo gurannaa, Saraar baanu ka soo gurannaa. Waxay ila tahay baabuur baa la xidhay iyo inan baa la soo qabtay iyo gaadhaa iga xidhan iyo kani halkanuu ku jiro iyo reer miyuuba ari buu la joogay. Haddeerba cidda gacanta ku haysa dhuxushaa waxa muqallisiin u ah oo gacanta ku haya oo dadkaa soo jilaaba oo baabuurta keenaa waa dad deegaankaa, ama Burco ha joogaan ama Saraar ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Waxaa ogaan doontaan in mashruucaas budhcadbadeednimada ahi ee geedkii, hadduu geedku dhinto neefkaa dhimanaya, haddii neefku dhintana dadkaa dhimanaya. Hawshaas si deg dega ayaynu wuxuu ka qaban doonaa. Digniin baan u dirayaa: ogaada, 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 dhirtii wax yar baa ka hadhsan. Waxaa inaynu ku jahaadno soo iskuma ogin? Ma ku jahaadnaa?
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.